Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Xuseen, waxaana lagu wargeliyay in akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlado shisheeye. Maxaa ka jira adigoo ah walaalka la dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintan waxa waaye, inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkaan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteedaan usoo fadhiistay.
God u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay dagaalkaas markaan bilaabay.
Yeeray saas la soco 2 saaco habeennimo yahay warkaasoo marka waa iskeenaya. Marka gabadha in sir lagu haysto iyo in bahalkii muxuu ahaa wax shaksiya oo maarata hoose lagu haysto, laakiin lagu tashaday in la qariyo.
Warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sidaan la soconnoba, kiiska Ikraan Tahliil meel xun ayuu marayay baryahan. Waatii mar ka dambeysa la dhahay mar way nooshahay, mar qoyskeeda ay ka hadleen, ay dhaheen gabadha hadday nooshahay waa rabnaa, xiriir hanala xiriiriyo. Mar waa tii la dhahay kiisaska Rooble lagu eedeeyey, waagii hore waa tii Fahad lagu eedeynayay. Kiiska Ikraan Tahliil mar ka dambeysa marba dhinacay uu dhacayay. Marka hadda waxaa isweydiinaynaa, waxaa la jooga saaxiibkay Cukaash. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo baryahan kiiska Ikraan, maadaama iska daba wareegayay, qoloba dhinaca u jiidaysay. Mar waxaa leeyahay uur ayay leedahay, waxaa hawaaya lagu qabaa iyo Baraawe eryadeeda. Mar waxaa leeyahay gabadhii way dhimatay, mar Rooble ayay ku maqan tahay, mar Fahad ayay ku maqan tahay. Kiiska Ikraan Tahliil xaguu ku dambeeyey? Seese wax u jiraan, Cukaasha? Waxaan warwareega maxay yihiin?
Horta kiiska Ikraan jahawareerin xoogan baa mataqaanaa ku socdo. Marba marka dambeyna mataqaanaa waa jahawareerintu bay sii badanaysaa. Hadda xoogihii u dambeeyey haddii aan dadka aan la wadaagno, waxaa la yidhi waxaa la keenayaa oo dooda ka taagan tahay gabadhan hooyadii dhashay ee saxda ahayd in mataqaanaa hadda lacag lagu soo bixinayo oo maamo cusub hadda la keeni rabo, oo si ay mataqaanaa u dhahdo gabadhaasi aniga dhalay iga maqneed, ayada mataqaana la keenaya iyadan oo hadlayso. Marka familkii gabadha yaa mataqaanaa khalkhal siyaasadeed mataqaana ayaa la geliyey, maadaama iyaga mataqaanaa dee siyaasadii Soomaaliya ay qeyb ay ka qaateen oo khalkhalkaas ay mataqaana qeyb ka ahaayeen. Hadda marka khalkhal siyaasadeed baa iyaga mataqaana lagu furay, waxayna kasoo bilaabatay baashan markii Fahad uu mataqaana uu wax badan qarxiyey oo uu yiriba kiiskan waxaa ka dambeeyey Rooble, Alcadaala, Mahad Karate, Mahad Salaad. Markii leenka uu qaadsiiyey kadib waa baashi vulkaanooyin badan baa mataqaana yaa qarxay. Waa kii mataqana hadda raggan dambe ay soo baxeen dheheen waaba nooshahay gabadhaasi oo dhulka mataqana shabaabka ay xukumaan bay mataqana ay joogtaa. Ninka hadda iyaga u weynna waaba dee gabadha reerkooda mataqana qaraabay mataqana yihiin, wuuna diiday gabadhaasi in la dilo, iyagaa hayo. Haddana waxay keeneen in la yidhaahdo gabadhan Qaali ma dhalin, mataqaana waxaa dhashay maamo kale oo Wajeer joogto, iyadaa mataqaana hadlayso oo imanayso, sheegayso, caddaynayso gabadheedi. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan gooniga waxaa weye, hooyadan maqneed ee hadda la keenayo intii kiiska uu soo socday sanad baa kasoo wareegay, maxay u hadli weyday?
Okay, taas waa la yaab, Cukaashow. Haddaan ka gudubno hooyadaas, arrimaheeda waa iska fara badan yihiin. Marka hooyadaas inaa hadli doontana ma oga, umalaymayo qof hadda maanta dhihi doono Ikraan Tahliil anaa dhalay, mana dhalin Maama Qaali. Waa la yaab, wax mucjiso ayay noqon doontaa.
Maya, waa dooda taagan baa waxay tahayba hooyadan intaas maxay la aamusneed? Maxaa hadda mataqaana keenayay inay hadasho? Midda kale, aabihii dhalay ee Tahliil Faarax ilaa hadda mataqaana kama hadlin. Marka hore uu ka hadlay. Marka waxaad garan kartaa aabaha laftiisa in la jiheeyey isaga xataa, oo arrinta mataqana kiiska u dhan oga dhamaadayba ee waxa ka dhammaan waaya ay tahay Maama Qaali ee mataqana arrintan daba taagan tahay. Marka Maama Qaali maadaama iyada ay kiiska gabadheeda ay siyaasad ay u gashay, iyadana mataqaana siyaasad ka weyn iyo hadda mataqaana la geliyey gabadhii. Haddii mataqaana ay dhimatayna qabriga kuma nasan, haddii mataqana ay nooshahayna nolosha ciriiri kaga jirtaa.
Waa la yaab. Okay, Cukaash, haddaan ka gudubno Fahad Yaasiin kiiska uu ku eedeeyey Rooble, Alcadaale iyo ninkii la yidhaahdo isheeg Mahad Salaad, wuxuu kusii dara Mahad Karate, waa rag isku qoysa, isku family ah. Maxay kula tahay arrintaasoo kale? Hal dhinac, hal qabiil ayuu ku eedeeyey kiiska dhawaay. Wuxuu kasoo bilaabay Rooble, wuxuuna ku dhameeyey Karatay. Marka ma jiro miya kiiska dad kale oo soo geli karo, waxyaabo kale, dhinacyo kale xataa ma marna, hal dhinac ayuu ku eedeeyey? Miyaysan taas la dhihi karin rag iska reex waay?
Alba kuu sheegi, markii Fahad uu joogay meesha raggii la dagaalayay ahaayeen.
Ayaga.
Rooble kow, Mahasalaad, Alcadaala, ninkii Cabdiraxmaan muxuu ahaa, muxuu ahaa?
Ilmahaas. Cabdishakuur.
Cabdixaafid Shakuur, Odowaa, Cabdikariin Guuleed. Maxay yihiin kulli dhammaan? Waa hal family.
Hal famil waay.
Soo maaha? Saas daraadeed marka hal family iyagoo ay yihiin, haddana ninkan marka wuxuu is yiri maadaama hadda siyaasaddii ay wareegtay oo mataqaanaa hadee hadda Abgaal baasha iyaa qaat, soo maha? Maadaama ay qaateen nimankan Habargidirna ay marka hore ay ku diideen jiif iyo joog, hadda iyagana mataqaanaa jiif iyo joog u diid oo mataqaanaa ku furfulkaano kale oo mataqaanaa hadda qarxaysa iyadan. Waa mida keentay marka kiiskan mataqaanaa jahwareegis uu sii bato.
Okay, kiiska maadaama ay saas ay tahay oo mucaaradka uu isaga dhicinayay sida hadalka u muuqdo, marka muxuu ugu dari waayey Kheyre iyo rag kaloo mucaaradka, Xasan Sheikh iyo rag fara badana meesha ku jira mucaarad aha, Muuse Suudi iyo dadkaas kale, muxuu ugu dari waayey ayaga?
Baasha way kala weyneed.
Sax.
Inaad arkaysay maoge, baraha bulshada waxaa si weyn u haysan jiray mar walba oo heerleenka ku jiray waa ragga hadda mataqana aan ku tirinayay yaa ugu badnaa. Raggan kale ee Xasan iyo Shariif iyo muxuu ahaa Khayre iyo leenka dambe ku jireen.
Khayre iyo. Sax.
Laakiin mar walba wixii warbaahinta taagnaa hadlayay ama wax qorayay Cabdiraxmaan Shakuur iyo Odawaa iyo waxay ahayd mataqaana Mahad Salaad. Markii la yiraahdo mataqana haddii hub la qaadanayana, dadka ugu horreeya hubka qaadanaya iyaga mataqana ahaayeen, waa ninkii Saadiq John buu ahaa mataqana meesha xirtay. Marka iyada waxaasi oo dhan ay jirto, hadda marka in isagana mataqaanay uu haddii iska celiyo oo uu keeno mataqaanaa cadeymo oo uu keeno mataqaanaa in eedeymo, waxaasi oo dhan dee waxay noqonaysaa mataqaanaa wixii shalay isaga lagu haystay in maanta ayaga uu ku haysto.
Okay, mis leedahay Cukaash, kiiskan laiska dabar wareejinayo, mucaarad iyo muxaafid iyo familka gabadha intaba way ogyihiin gabadha meesha ku dambeyso, meesha ku baxda waa la wada ogyahay. Marka ummada Soomaaliyeed la jahwareerina, mis leedahay?
Si fiican aad baa loo ogyahay. Fahadin gabadha wuu ogyahay meesha ay jirto iyo meeshay ku dambeysay.
Sax.
Maama Qaali way og tahay.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha og, qofaan ogeyn mataqaanaa ma laha. Laakiin dhammaantood mid kasta siyaasadan isdiidan buu mataqaanaa uga faa'iideysanayay.
Sax.
Haddana siyaasad kalaa meesha timid, iyadana mataqaana lagaga faa'iideysanaya. Hadda fiiri raggan hadda sheegay gabadh inaan nooshahay, waa raggii CBB di mataqaanaa xilligii Fahad la shaqeynayay wey. Iyaga hadda mataqana dhan kala shaati kale haddana xirtay oo haddana daraad soo geliyay Aadan Madoobe mataqaanaa wuu dhintay. Bal halkaas horta tan hanoogu ekaata. Ee waxaan maqlay dhacda argagaxlay inay ka dhacday iyada lafteeda Muqdisho, oday waayeele ay dileen ciidanka Soomaaliya. Kolley warkaas adigaa noo hayay, ma xaguu ugu dambeeyay?
Niyo Odagaas waayeelka waxaa lagu dilay Janaale meel u dhow oo beer ah. Marka oday curyaan ayuu ahaa, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay meeshaas.
Sax.
Odagana way garaaceen. Markay garaaceen kabacdin way xirxireen. Ugu dambeyn gaari Cabdibila ayay ku xireen gaari odaga. Markay gaari ku xireen waa ku jiideen.
Sax.
Asagoo noole markii dambe kasoo bixiyeen. Caws ayay dusha ka saarsaareen la lahay asagoo nool oona jug fara badan qabo. Ugu dambeyn markii dambe xabad ayay wadnaha kaga dhifteen layiri.
Sax.
Odagu woo dhintay, waxaana la geeyay magaalada Janaale. Marka dadka shacabka magaalada jooga Waa ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamada militariga waay.
Waxa saa ku sameynayna waa ciidanka dowladda.
Markii Janaale la geeyey shacabku u hadleen, insha Allah waa codkooda xataa waa la maqli karaa. Waxay dhaheen ninkaas waa la dilay waana la dhibaateeyey, cadaalad ayaana ka rabnaa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayay baaq u jeediyeen, si xaqdarra ayaana loo dilay odagaas curyaanka ah.
Waxaa jirtay inan gabar kale oo Baraba in lagu weeraray 2 habeen ka hor oo ka tirsan muxuaha ee weerarna ciidanka NISA. Iyadan gabadhaas maxay ahayd?
Gabadhaas naftigeeda maamulka ayay ka tirsaneed. Marka waxaa weeraraa leeyahay ciidamada NISA oo gurigeeda ku weeraray, weliba rasaas ku furay. Marka iyadana way cabanaysay, way sheegtay xataa raggii soo weeraray magacyadooda. Marka waxay dhahday NISA ayaa soo weerartay, gurigeyga ayaana lagu soo weeraray. Marka waxaas waa siyaasad dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayayna ka dhacday, Cukaashow. Soomaaliya dowladeedana mar walba waxaa markii isaan kala wareeg oo dhaco, madaxda ay kala wareegayso, waa la kala faa'iidaystaa in xilalka in layska qaadi doono, maamulka hore meesha laga bixin doono, dad qof walba ku fikiraa sida hadda gobolgeeda ka jirto kale. Marka culeys fara badana mees ka dhacay. Ugu dambeynna gabadhaas waa la weeraray, laakiin staafkeeda wax kasoo gaareen, laakiin iyada way bad qabtaa.
Waa mahadsantahay Gooni. Waxaan kaloo la soconnaa in iyadana uu isbedelo badan hadda uu ka dhacayo gobolka Gedo, halkaasi oo iyada lafteeda ciidamada NISA laisku adeegsanayo oo Mahad Salaad la leeyahay qeybo ka mid ah waa uu ku guuleystay in ciidanka NISA uu gacanta uu kusoo dhigo oo uu soo xareysto, kuwo badanna ay diidan yihiin. Weliba hadda aada looga cabsi qabo in mataqaanaa shaqaaqooyin ay ka dhacaan gobolka Gedo, maadaama ciidanka laisku adeegsanayo NISA dhexdiisa mataqaana ay tahay nisadii hore ee la shaqeynaysay xilligii Fahad Yaasiin iyo nisadan cusub ee hadda mataqaanaa iyadana uu hogaamin doono Mahad Salaad. Isku horimaadyo ayaa mataqaana laga cabsi qabaa. Maamulka gobolka ayaa laftiisa laisku haystaa oo Axmed Madoobe isku haystaan baatigi.
Adi dhammaan waxyaabahaas oo dhan kolley way soo bixi doonaan, daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmarayna guud ahaan Ikraan Tahliil, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin.